Dabka ka kaca ugu koreeyo. Meydka haddaa la qaadaya waa kaa, waxaana booliisa meesha yaalla. Ilaahay ha u naxariistay, waxaa dhintay hooyadii, aabbihii iyo saddex carruure. Hal cunug oo umul lagula jiray ayaa maaragtay oo yar ayaa maaragtay hadeertaan maaragtay la badbaadinayaa oo welina xaaladeeda adag tahay, laakiin hooyadii aabbihii way dhinteen. Ilaahay u naxariistay, aabbaha wuxuu wadi jiray taksigaas. Bal arka parkingka ugu jira taksiga la qabtaa la sheegayaa oo looga shakisan yahay inuu dabkaas asiga kiciyey, laakiin waxaa loo malaynayaa qof guriga dhinac ka deganaa oo gurigiisa dabka ka kacay, kadibna maaragtay ciddan uu saameyn ku yeeshay. Marka dab guri kale ka kacayaa loo malaynayaa. Qofka la qabtayna ciduu yahay ma naqaano, ma Finnish ma qof ajaaniba, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa ninka dhintay nin la yidhaahdo Xasan, Allah u naxariistee, xaafadda Myyrmäki ku dheggan ama soonaha Myyrmäki, Pähkinrinne. Gurigan ciddi taqaanaa taqaano. Dadka baabuurta hadda meesha taallo waxaa lagu qarinayaa meydka la qaadayo. Waa kaa booliiska ay mara cad ku qarinayaan. Maradaas cad arkaysaan meydkay qarinayaan. Waxay rabaan inaan la duubanin markii meydka lasoo bixinayo. Marka waa musiibo, waa musiibo. Ilaahayo wa inaa ilaa raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka u horeyso waxaan rabaa inaan tacsi u diro qoyskii oo ka geeriyooday walaalkan, inaan u duceyso. Sawirkiisa waxaan usoo qaatay inaan u duceysanaan rabaa. Maanta waa naga hooseeya. Waa ninkii xaaskiisa iyo saddexdiisa cunug lagu dilay dalka Finland, gacanka xaqdaran ay dishay. Ninkiina gacanta lagu hayo, 71 jir oo cadaan oo cunsuri ah, guriga ku gubay. Waxaa dhan waa idin sheegi doonaa sida wax u dhexeen, waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye ninkan magaciisa iyo qabiilkiisa kulli waa idin sheegi doonaa inaa u duceysaan. Waddanka Finland goortuu soo galo wax dhan waa idin sheegi doonaa. Meesha marka hore horta waxaan rabaa inaan tacsi uga diro Xasan qoyskiisa meel walbay joogaan. Waxa waaye waddankan iyo adduunyada meel walba ka joogaan. Walaalkeena maanta waa naga hooseeya. Qof walba oo Soomaaliya waxaa rabaa inaa u duceysaan inuu Ilaahay jannada meeshuusa Allah geeyo. Gacanka xaqdarana disha si xaaskiisa ilmihiisa isku meela lagu dilay. Mataqaanaa, Allah u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo walaalkeenna. Ilmahana ilmo yaroo saqiire ahaayeen, da'dooda waa idin sheegi doonaa. Kuwaas waxa waaye ahlujanno waaye, saqiiro waaye. Xaaskiisa waxa waaye ayadana waa idin sheegi doonaa. Mataqaanaa, ayadana Allah u naxariisto, ehelkeeda iyo ka baxdana samar iimaan Allah ka siiyo. Xasan ehelkiisa meel bay joogaan samar iimaan Allah ka siiyo, jannada meesha u sare reerkan Allah geeyo. Walaalayaal, saaki waa berigii 5ta iyo xoogaa, waxa waaye dabaqaas aa ujeediin, waxa waaye guriga u deganaa Xasan. Xasan waa aabe xaas iyo saddex caruura, afar caruur waa. Cunug yarkaa waa badbaaday. Adiga wuxuu jiraa 2 wiig uu jiraa hadda, isbitaal ku jiraa. Waxa waaye qiiciyaa af ka galay ama san ka galay cunuga. Mataqaana waa saddex afar cunug oo adduunka uga tegay iyo xaaskiisa. Saddexda cunug asaga isku meel ay ku dhinteen iyo xaaska isku meel ay ku dhinteen. Allah u naxariista Xasan. Xasan waa Soomaali, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Waxbuudhan, waa nin Daa'uud ah waaye. Finland wuxuu soo galay 2009-kii, mataqaanaa gobol kor fog waqooyiga oo Imaadar laayo deganaa. Kadib dhinaca Lahti soo degay, kadibna Helsinki soo degay. Waxa waaye aabbo oo maasha Allah, Allah barak, jannada meesha USA Allah geeyo. Nin wuxuu ahaa shaqaysanayo, waa taxi, mataqaanaa qaybtan mataqaanaa oo dadkan guryaha waylada kasoo qaado, oo macnaha oo bucket out camal oo macnaha shirkad camal u shaqaynayay. Nin shaqaysanayo dhowr iyo toban sano canshuur dal ka bixiyo waa ninkan, ilmihiisa korsanayo. Allah u naxariisto. Xasan nin noocaas waay. 2009 kun Finland soo galay. Wuxuu usoo guuray markii dambe meesha hadda uu gurigaas uu ku dhimana, Allah u naxariisto, mataqaanaa Vantaa, Hämeenkylä, xaafad Hämeenkylä waaye, qaybta Myyrmäki waaye. Gobolkan waxaa laisku dhahaa u dhamaaltaa lahaa gobolkan, mataqaanaa waa caasimadda Helsinki, Espoo iyo Vantaa. Meeshan shil ka dhacay waa degmo Vantaa lahayo, caasimadda Helsinki hoos imaado. Gobolkan dhan waxaa laisku dhahaa u dhamaaltaa lahaa. Vantaa ku dhinta, Allah u naxariisto. Xaafadan Hämeenkylä lahaa, Soomaali badaa degan, dabaqaa Soomaali badanaa degan. Se wax u dhaceen walaalayaal? Waxay wax u dhaceen waxaa waaye walaalayaal, nin cunsuri ah oo dariskiisa ah, aad aad loo yaqaano, Facebook wax kusoo qori jiray, mataqaanaa marar badan hataa waxa waaye dambiye badan galay, jirdil loo xiray, mataqaanaa laba mar saddex mar xabsiga galay, oo hataa Soomaali badan oo dhibaateeyey, oo hataa hanjabaad iyo nafta u keenay, oo wax kusoo turtuuray, dacwo badanaa ka taallay. Soomaali badan hataa xaafadda uga qaxda ninkaas, mataqaanaa hataa ka guurtay oo erid ugu guurtay. Ninka nin noocaas waay. Laba marna xabsiga u galay oo jirdil uu sameeyey, xabsi u galay, asagan dhibaato badan loo, asagan dhaawac badanaa loo geystay. Finish isdagaalaan, Soomaali badan oo dhibaateey. Nin cunsuri waaye, waa 71 jir waa ninka, darisi ahaayeen.
Waaye mataqaanaa ku talagal uu u sameeyey waaye. Maanta wuxuu u xiran yahay shan qof dhimashooda uu xiran yahay maanta iyo dhibkan uu geystay. Macnaha waa dembi aad aad u weyn waaye. Waa 20 sano waxa waaye, waa hadda ka horna markii la xiray 20 sano ay qaadanaysaa ninkan. Walaalayaal, xalitoole waqti dambe uu dab qabadsiiyo guriga. Wax kasta waa qoran yihiin. Xasan iyo xaaskiisa, ilmihiisa hadday guriga kasoo bixi lahaan qolka, macnaha waxaa gargaarka uu kusoo gaaraa siday booliska sheegeen. Macnaha dabka dhan wuxuu qab dabkaan ujeediin guryaha dhan uu qabsay. Guryahana Soomaali badanaa degan ninkan, laakiin cunsuriga reerka Xasan waa reerku uu si bareer macnaha uu ataagay. Finishka waxay soo qoreen, booliskana waxa waaye waxay ku dhawaaqeen, ay dhaheen mataqaanaa ninkan waxa waaye wuxuu ugu talagalay reerkan bes ugu talagalay inuu macnaha dilo, macnaha uu dhibaato u geysto. Uguma talagelin laan dhahay xaafad macnaha qolalka kale dabaqaasi Soomaaliya degan, waxaa degan ajaaniba degan, Finnish waa degan yihiin. Uguma talagelin laan dhahay ninkan reerkan bes ugu talagalay, maadaama daris ahaayeen, labada guri isku dheganaayeen. Marka dabka markuu qabadsiiyey, Xasan ilmihii la soo cararay. Macnaha wuxuu isku dayay inuu ilmaha badbaadiyo. Ilbaabkuu furay, mataqaanaa waxa waaye banaanka guriga waa arag dabaqa waxa waaye wuxuu leeyahay mataqaanaa cowdown finishka dhahaan, waxa waaye jidka la maraayo ilaa jaranjarada. Qiic dhan aa qariyay meeshaas. Marka qiicaas waa qiica dilay waxa waaye mataqaanaa Xasan iyo xaaskiisa, ilmihiisa. Booliska iyo dabdamiska iyo gargaarka markay imaadeenne waxay ka soo qaadeen meydadkooda, meeshay ka soo qaadeen. Macnaha waxaana 5 daqiiq ilaa 10 daqiiq u dhexaysa waayaba waxa dhanba guriga kasoo baxaya si ilmihiisa Xasan maxaa waxa waaye qiicaas ka galayoo meesha ku naf baxeenbo. Ilmahana waxay ahaayeen 3 jir, 8 jir iyo 6 jir. Macnaha waxa waaye waa 3 jir, 8 jir iyo 6 jir. Xasan waa 41 waay da'diisa. Xaaskiisana waxa waaye Biimaal waa iyadana waxa waaye 35 jir. Allah waxaa shantooda isku meel ay ku dhintay. Maanta Finland tacsiya u taallo. Dowladda Finland waa ka tacsiisay, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, maxal wasaaraha, kulli waa ka tacsiiyeen. Booliskana waxay ballan qaadeen inay baaritaan dheer wadaan. Ninkiina maanta gacanta lagu hayo, uu xiran yahay. Mataqaanaa isku soo duub, Soomaalida Finland meel walba joogaan ayagana waa idinkaga tacsiyna. Maanta tacsiya noo taalo. Markii hadda la afuro waxaa waye mataqaanaa oo taraawiixda masaajida waxa waaye waa loogu ducey doonaa haddii Ilaah yidhahdo Xasan iyo qoyskiisa. Soomaalida meel baa joogtaa, idinka waxaa idinka codsanayna Xasan iyo qoyskiisa inaa u duceysaan. Maanta Xasan walaalkeena waa naga hooseeya, ehelkiisana samir Allah ka siiyo, u duceeya walaalayaal. Shilalkan way dhacaan, kuwa cunsuryaal waxaan way sameeyaan, mataqaanaa falkan mataqaanaa way sameeyaan waxa waaye, laakiin hal nin oo cunsuri ah shan qof oo Soomaali ama ajnabi ah Finland weligeed kama dhicin. Waa markaa markii ugu horreysa waaye oo si ku talagal u dilay. Waxaana wax qoranay ahaayeen oo qolka boolis waxay dhahan guriga hadduu isaga jir lahaa gargaarka uu imaan lahaa. Qiicaasaa dilaa lalahay markay soo baxeenbo asiga ilmaha iyo Xasan, qiicaasaa lalahay, qiicaasaa dila. Allah u naxariisto. Isku soo duub walaalayaal, u duceey walaalkeena. Shirkan saas u dhacay, ninkana maanta gacanta lagu hayaa, cadaaladdan hortegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.